Sabanadii hore imisaa saxnaayo, sabanadii hore imisaa saxnaayo, isa sugay wax badanoo kasalgaaray xiisaha, isa sugay wax badanoo kasalgaaray xiisaha.
Madaxweynihii hore ee dalka Masar Jamaal Cabdinaasir ayaa intii aanu xilka qaban oo uu ka tirsanaa ciidanka xoogga ee dalkiisa, waxa uu si aada u imaan jiray guri uu lahaa nin saaxiibkiisa ahaa oo magaciisu yahay Cabdilxamiid Qaasim, oo xilligaasi ahaa ganacsade isirkiisa hore ka soo jeeda dalka Iiraan, laakiin da ahaan labadooda aad ayay u kala weynaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Jamaal Cabdinaasir isagoo saaxiibkiisa la fadhiya waxa u soo gashay oo shaax u keentay gabar uu dhalay Cabdilxamiid oo shaax u sidaa aabbaheed saaxiibkiisa martida u ah. Qacdii koowaad ee Jamaal uu indhaha ku dhuftay gabadha uu dhalay saaxiibkiisa ee shaax u siday, waxaa markiiba lagu taagay waran caashaq. Malaha waa run oo jaceylka xuduud iyo xakame ma ixtiraamo ee Jamaal waxa uu u bilowday in uu badiyo booqashada guriga saaxiibkiisa, isagoo markaan keliya si gaara u xiiseynaya inuu arko mar kale inanta oo magaceedu yahay Tahiya Cabdilxamiid Qaasim, si uu qaato go'aankii kama dambaysta ahayd ee guur. Waxaa dhacay in Jamaal Cabdinaasir uu maalintii dambe si bareer ah uga codsaday saaxiibkiisa inuu gabadha ku daro. Hase yeeshee Cabdilxamiid oo isagu ahaa ganacsade waxa uu xaal og yahay saaxiibkiisa Jamaal inuu yahay asgari weliba aan darajo aad u saraysan lahayn. Sida awgeed isaga iyo wiil uu dhalay ma ay jeclaysan inay gabadhooda siiyaan Jamaal, oo waxa ay ka shakiyeen inuu xitaa nolosha gabadha iyo qoyskeeda abuurmaya damaanad qaadi karo, maadaama uu mushaarkiisu aad u yaryahay, daqli kalena aanu lahayn. Si kastaba ha ahaatee, gabadhii waxay u bandhigeen taladooda diidnimada ahayd, laakiin waxay gabadhii xorriyad u siiyeen in iyadu dhinaceeda go'aan ka gaarto dalabka Jamaal. Tahiya Qaasim sida aabbaheed iyo walaalaheed ma aynan walaacin ee si dhaqsi ah ayay ku tiri inay diyaar u tahay guurka ninkan Jamaal Cabdinaasir. Dabadeedna muddo 2 bilood gudahooda ayuu guurkii ku dhacay. Jamaal Cabdinaasir oo ahaa madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Masar waxa uu talada hayay 14 sano oo u dhexaysay sanadkii 1956kii ilaa 1970kii, wuxuuna xilka qabtay isagoo 38 sano jir ah. Laakiin maalintii uu guursanayay Taxiya Cabdilxamiid, aabbaheed iyo wiilasha uu dhalayba oo suluug ku jiray iyo iyada lafteedaba iyo xitaa Jamaal Cabdinaasir laftiisa ma aynan filanayn inuu Jamaal noqon doono madaxweyne dunida caan ka noqda, iyaduna marwada koowaad ee dalka Masar noqon doonto. Calafku waa cajiib. Waxaana warbixinta nala wadaagay al-ustaad Cabdulaahi Nuur Colombo.